Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkaygii habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaan warka habeennimona waxaa ka mid ah: xukuumadaha Somaliland iyo Puntland ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka guddoomay diyaaradaha siday dawooyinka iyo qalabka lagaga hortago cudurka coronavirus, kuwaasoo soo gaadhay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe. Dowladda Kenya ayaa dab qabatiisay jaadkii ugu badnaa oo loo waday dhinaca dalka Soomaaliya. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ku geeriyooday marxuum Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo door laxaadle ka soo qaatay dhismaha fanka Soomaalida. Siyaasiga Cabdilaahi Darawal ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay burburisay nidaamkii dimuqraadiyadda, waxaanu dhinaca kale madaxweynaha u soo jeediyey inuu ka baxo wadaxaajoodka uu la furanayo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay dalkaasi kadib markii uu kordhay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Midowda Afrika ayaa madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ka difaacday eedaan uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.